Madax dhaqameed iyo odayaal ka soo jeeda waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa ka digay sanduuqyo la sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay qorsheynayso inay geyso deegaamo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo hore uga xayiraa inay doorasha ka dhacdo, islamarkaasina 2005-tii laga joojiyey inay wax doorashay ka dhacaan kadib muran ka dhashay. Odayaashan iyo waxgaradkan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay digniin adag u direen wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay keeni karto in qalalaasa ka dhasho deegaamadaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay uga digeen odayaashani inay sanaaduuqdaasi halkaasi geyso, waxaana ay sheegeen inay gebi ahaanba ka soo horjeedaan.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Ibraahim Madar, kana mida deegaanka lixda goobood ee waqooyiga ee laalnaa ee maanta ay doonayaan dadka ka midii inay sanaadiiq geeyaan, ayaan doonaya inaanu baaq u jeedinno wasaaradda daakhiliga iyo madaxda Somaliland. Maanta sanduuqa la geeyaa macnaha uu samaynaayo anuu ma garanayo, waayo waa aniga degaankaygiina dadkaygii waxaan ku kala daray gobolka Saaxil tirakoobkii ku socday iyo diiwaangelintii ku socotay iyo gobolka Awdaltii ku socotay, waana dadkaannu biyaha wada cabbayna wada daaqaynay. Haddaba wasiir Waran Cadde, saacatal wasiir, anoo ku salaamaya, waxaan doonaya inaan halkan kaaga biniixiyon kuu caddeeyo, dhagahaagana inay galaanay tahay, inaanay lixda sanduuqeed qaadayso dadkaygii midna aanu iska diiwaangelin oonan wada diiwaangashaday.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa oo aanu iskugu mowqifnahay haddaanu nahay dadkii 25-kaa sannadood ee Somaliland dhisnaynba dad xidhan baanu ahayn oon Somalilanba ka tirsanayn, meel lanaga xukumayey iyo meel ku tirsanay midna ma jirin. Haddaanu dhaawaca leenahay, haddaanu dhimasho leenahay, haddaanu ku buka leenahay, haddaanu dad xoolaad ku xoolaadoo buka leenahay, meel alla meel aanu ka tirsanayn oo aanu adduunyada kaga noolayn oo Soomaaliya inaanu ugu jirta buugga maba jirtaba. Maanta haddii la yidhaahdo dad baa Hargeysa lagaga geynayaa, ninkii shalay aan dilay anna ha i dilay weeye macnuhu hadalkaasi ayuu kaasuu dhigan yahay saas. Taasina dawladdu de hadday raalli kaga tahay, dee iyadaa ka mas-uula, iyadaa go'aankaa leh, annagu ma lihin. Waxaanu doonaynaa inay nabadgelyadu la sugo.
Waxaan ka mid ahay dadka waqooyiga deggan ee ku abuuran meesha ee aan wax tirsiya ku lahayn dowladda Somaliland gebigeeda. Go'aanada aanu gaadhnay ama aanu dee u faafinay dowladda ee aanu u dhiibanay waxay ahaayeen xadayn baanu maanta ka doonaynay in dad kale lagu beero, dee maanaan eegahayn. Taasina waa mid ayaan darro ah. Wixii dhibahee ka jiraana cidda waddaa iyadunbaa ka warrami doonta. Dowladda waxaanu u sheegaynaa inaanay arrinkaasi aanay ka fiirsato.
Waxaanu xukuumadda u sheegaynaa, xukuumaddu yay ka shaqayni oo khaasiyatan wasiirka daakhilka, ninka wasiirka daakhilka waxaanu u sheegaynaa haddaad geyso lixdaa goobood sanaaduuqda la sheegaya diiwaangelinta, haddaad geyso wixii ka dhaca adaa ka mas-uula, wixii ka dhaca adaa ka mas-uula.
Waxaa nasiib darra ah, waxa wax lala yaabo ah, dad baa laga gurayaa Hargeysa. Waxaan leeyahay siday odayaashii iga horreeyey bay yidhaahdeen, wixii ka yimaada waxaa ka mas-uula cidda arrintaa ku lug leh.
Waanu tashanay deedkayagii deegaanka, haddana waanu tashanay. Tale waxaanu ku gaadhnay inaannu labadaa gobol kala raacno, Awdal iyo Saaxil. Sidii baanu dawladda ku wargelinnay, qoraal baanu u keennay, sidaa waxa nagalo qabtaan baanu dawladdu. Dadkayagiina waanu diiwaangelinay, hawl badan baa naga gaadhay, dhan walba waanu ka gorray. Labadii gobol baanu dadka diiwaangelinay. Waxa cid alle cid saaka joogtoo diiwaangelin u baahan halkaa ma joogto.
Dawladdu wixii halkaa ka dhaca iyadaa ka mas-uula. Shalay ninkii diidanaa in la furo oo ay xidhnaato ee ku dagaalamay ee saakana leh aniga ha la ii furo, sharcigu miyaanu sharciga Somaliland miyaanu si u wada qaban dadka? Si miyaanu u wada qaban? Ninna ma sharcigaa lagu qaadayaa, ninna sharcigaa loo sii daynaya? Waxaannu ogeysiinaynaa dawladda, xukuumadda, wasiirka Waran Cadde, halkaa saaka wixii ka dhaca adaa ka mas-uula. Annaguna dagaalkaa diyaar baanu nahay haddii aa idinku fasaxdeen.